Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: wafdi ka socda dowladda Yemen ayaa maanta tagay Muqdisho, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Magaalada Roome ee wadanka Talyaaniga oo lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood halkaa uga socda kooxda xiriirka caalamiga ah, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliyana, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir maanta waxa uu si dayro loogu soo dhaweeyay duleedka magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo degay garoonka Berbera. Puntlandna, iyada oo uu socdo kalfadhigii 28aad ee baarlamanka, ayaa waxaa la gudagalay dooda meelmarinta siyaasadda Puntland.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Wafdi ka socda dowladda Yemen ayaa maanta waxa ay tageen magaalada Muqdisho, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, sida warkan oo noogu faahfaahinayo waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdigan ka socda dowladda wadanka Yemen ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay qunsulka cusub ee dhowaan dowladda Yemen ay usoo magacowday Soomaaliya, Naasir Xasan Almalxan. Waxaana wafdigan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo horkacayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan Maxamed Nuur. Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Yemen ee maanta Muqdisho yimid ayaa waxay sheegeen inay sii dardargelin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Yemen iyo Soomaaliya, isagoona qunsulka cusub ee dowladda Yemen ee usoo magacowday Soomaaliya sheegay in loo baahan yahay in xiriir iskaashi ay yeeshaan labada dowladood. Qunsulkii hore ee dowladda Yemen wakiilka uga ahaa arrimaha Soomaaliya, Cali Saalax Daahir, oo isna maanta dib ugu laabanayay wadanka Yemen, ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Yemen uu xiriir saaxiibtinimo oo dheer kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay xilligan in labada dowladood ay iska kaashadaan arrimo fara badan oo la xiriira jaariidaha wadamada Yemen iyo Soomaaliya ee ka jooga labada dowladood. Waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu ka qabtay Soomaaliya intii uu joogay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in qunsulka cusub isna uu ka shaqeeyo waxyaabo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan Maxamed Nuur oo isna ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Yemen uusan ahayn mid xilligan bilowday, islamarkaana loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Yahay ma aaminsanin inuu wadan muxuu ahaa ajnabi inuu yahay, ma aaminsanaba. Marka taas waxay ku tusaysaa isu soo dhawaanteenna iyo walaalnimadeenna inay ahayn wax hadda bilowday, wax soo jirayna ay tahay, taasoo aan rabno inay sii jirto weligeed. Bil ka hor hore waxaan sugoogsanay safiirkii Ustaad Axmed Cumar oo muddo dheer joogay waddanka oo muxuu ku noqday waddankiisii, oo aanu xafladiisii weyn ku qabanay madaxtooyada.
Cabdulaahi Xaaji Xasan Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo muhiima uu qabtay intii uu joogay qunsulkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dowladda Yemen, waxaana uu ka rajeeyey qunsulka cusub in uu sii xoojin doono xiriirka saaxiibtinimo u dhexeeya dowladaha Yemen iyo Soomaaliya.
Maantana waxaan sugootinaynaa qunsulkii waddanka Yemen u fadhiyey waddanka oo aanu leenahay dhammaantiin waxaa soo qabateen ee waddanka u tarteen iyo way aragnimadiinii Ilaawi karaa maaha, ummadda Soomaaliya waa idin ogtahay, wasaaradda iyo xukuumaddaba.
Imaatinka wafdigan ka socday dowladda Yemen ee magaalada Muqdisho maanta waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u magacaawday qunsul cusub waddanka Yemen, kaasi oo isna gaaray magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxda xisbiyada siyaasadda ee madaxa bannaan ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay eedeeyeen mas-uuliyiinta niraahda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey oo sheegay inay ololaha doorashada u adeegsanayaan hanti qaran. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud Timcade.
War-saxaafadeedkan oo si wada jir ay u soo saareen qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ku sheegeen dhowr qodob oo qayb ka ahaayeen in madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ay faraha kala baxaan howlaha dadejinta roadmapka iyo sidoo kale howlaha isbeddelka ee ka dhacaya dalka Soomaaliya. Waxaana madaxda shirka qabatay ay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya aanu doorasho ku gelin lacagaha ay dowladdu leedahay, islamarkaana looga baahan yahay in gebi ahaanba lacagahaasi laga joojiyo. Xisbiyada shirka qabtay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka loo madax baneeyo howlaha qabyo qoraaleedka dastuurka Soomaaliya ee odayaashaasi ay ansixin doonaan iyo sidoo kale ergooyinka odayaasha ay soo xulayaan. Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxda xisbiyada shirka qabatay ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Markii ay inoo caddaatay in aysan jirin mas-uuliyiin lagu hadleeyo socodsiinta howlaha adag ee dhammaystirka xilliga kala guurka ah, taas beddelkeedana lagu mashquulay safarro joogto ah iyo olole doorasho. Markii aan dareennay in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii yaraanayso danaynta howlaha la xiriira dhammaystirka geedi socodka xilliga kala guurka ah, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo culamaa udiinka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa madaxdii maanta shirka ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu aqriyey dhowr qodob oo qayb ka ah war-saxaafadeedka, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in ololaha doorashooyinka aanu ku gelin madaxda dowladdu lacagaha dowladdu ay leedahay ama guud ahaan lacagaha ka dhexeeya dalka Soomaaliya.
Koowaad ee aan codsanayno waxaa waaye in xubno ka socda hogaamiyaasheena isbeddeldoonka ah ee musharaxiinta ee ku midaysan madashan lagu daro guddiyada farsamo, oo ugu horeeyo guddiga farsamada ee hadda la dhisay, lagana qaybgeliyo kulamada looga arrinsanayo howlaha masiiriga ah ee dalka. Waa inaan kulan walba oo howlaha masiiriga oo dalka looga arrinsanayo aan u joognaa. In si degdeg ah loo magacaabo guddigii qaba lahaa doorashooyinka oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo shirka qayb ka ahaa ayaa ugu baaqay madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inaanu marin habaabin shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu shacabka ka codsaday inay u diyaargaroobaan inay la socdaan wax kasta oo ka dhacaya dalka gudihiisa.
Aanu anagu deg deg iskugu tagno in aanu warkaa saani face to face u gaadhsiino dadka mas-uulka ka ah ee soo dejiyey waddadan la maro, oo aan ahayn un madaxda Soomaalida, madaxda kale ee Soomaalida ku dhex jirta ee dee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka mid tahay, IGAD ka mid tahay, wixii saxeexay in la horgeeyo la yidhaaho taasaa muhiima ka rabnaa. Waa kow. Waxaa kaloo dhici karta, annaguna aanu ka wada hadli doonaa, in aanu annagu isxilqaano haddii aanu garanno sida iminka noo muuqata in aanay taasu dhalanayn, inaanu isxilqaano oonu annagu abuurno committee ya aan xisbiyadeeda ka tirsanayn oo damac siyaasadeed iyo madaxtinimo aanay ku jirin, laakiin sida Xasan uu sheegay dad Soomaaliya rag iyo dumara oo miisaan leh inaanu soo ururino oo aanu idhaahno annagu haddii lanoo dhiibo commissionka aanu saari lahayn oo noqonaysaa waatan oo aanu ummadda soo gaarsiino, jaraa'idkana aanu u sheegno.
Muddooyinkan dambeba waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya hadalhaynta ugu badan ee qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya iyo qaabka odayaasha loo soo hordhigay, iyadoona ay shalay ugu dambeysay markii odayaasha dhaqanku ay dalbadeen in faraha lagala baxo islamarkaana loo madax banneeyo howlahooda shaqo. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Roma ee dalka Talyaanigana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood halkaa uga socda kooxda xiriirka caalamiga ah, ayna ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Balse shirkaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu xuso inay tahay dowladda kumeel gaarka ah in xilligeeda uu soo dhammaado ama soo afjarmo ka hor 20-ka bisha Agost oo ah bisha soo socota. Haddaba warmurtiyeedkan iyo waxa uu ka dhigan yahay waxaa noo yaro iftiiminaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah tifaaftiraha barnaamijyada ee telefishinkan Universal.
Aamine, aad baa u mahadsan tahay. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii labada maalmood socday ee xiriirka caalamiga ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Rome waxaa xooggiisa uu yahay in dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya iyo guddiyada la shaqeynayaba laga sugayo inay dardar geliyaan howlaha kala guurka dowladda kumeel gaarka ahna lasoo idleeyo 20-ka bisha Agost. Waxaa kaloo ku cad in loo baahan yahay guud ahaan ka sokow xilligaas in iyana lasoo dhammaystiro ansixinta dastuurka oo loo qabtay dhammaadka bishan in lasoo gebagabeeyo, iyo dabcan doorashada mudanayaasha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in la doorto 4-ta bisha Agost. Waxaa kaloo iyana qeyb weyn ka ah doorashada madaxweynaha la dooran doono 20-ka bisha Agost. Waxyaabaha kale ee warmurtiyeedka micnihiisa ama muhiimadiisu ay tahay iyana waxaa qeyb ka ah sida loogu baahan yahay in lasoo xulo mudanayaal barlamaan oo tayo leh oo dabcan wax ka bedeli kara xaaladda dalka, islamarkaana matalaya dadka Soomaalida. Sidaan la soconnana, odayaasha dhaqanka ayaa arrimahaas inta badan mas-uuliyaddeeda loo saaray inay soo xulaan dad mas-uuliyiin ah oo aqoon-yahano ah oo kala dooran kara cidda dalka hogaamin doonta iyo dabcan waxyaabaha la doonaya in la qabto. Waxaa kaloo iyana ay ku baaqeen kooxda xiriirka caalamiga in ururka Al-Shabaab ay kusoo biiraan hanaanka soo socda ee dowladda cusub, loona baahan yahay in mushkiladaha iyo qalalaasaha lasoo afjaro, iyadoo dhinaca kalena dabcan la ammaanay howlaha ay wadaan Midowga Afrika ciidamadooda ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo warmurtiyeedkan micnihiisu uu yahay in loo baahan yahay in guud ahaan cid kasta oo loo arko inay carqaladayn karto hanaanka cusub ee la doonaya in Soomaaliya dhibaatada lagaga saaro in cunuqabatayn la saaro, iyadoo dabcan dib loogu noqonayo ama la tix raacayo go'aamadii kasoo baxay urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Waxaana muuqata in guud ahaan arrimahan ay qeyb ka yihiin heshiisyadii shirarkii London iyo Istanbul oo loogu talagalay in Soomaaliya dhibaatooyinkeeda laga saaro, dabcan hogaanka iyo dowladda kumeel gaarka ee hadda jirtana laga gudbo, loona gudbo dowlad tayo leh oo gaar ahaan mudanayaasheeda baarlamaanku ay noqon karaan kuwo marxaladda la doonaya in dalka laga gudbiyo wax weyn ka qabta.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, tifaaftiraha barnaamijyada telefishinka Universal, oo noo sharxayay warmurtiyeedkaasi. Kalfadhiga 28aad ee baarlamaanka Puntland oo socda ayaa iminka waxaa la guda galay dood ku saabsan meelmarinta siyaasadda Puntland. Warkan faahfaahintiisa Garowe waxaa kasoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Doodan kulul ayaa maanta mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxay ka yeesheen xeerka meelmarinta siyaasadda oo ay u kala saareen ilaa saddex qodob oo ay ka mid yihiin siyaasadda gudaha, siyaasadda dowladda federaalka ku-meelgaarka iyo Puntland, iyo siyaasadda dibadda ee Puntland. Fadhigan maanta mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 40 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Mudanayaasha fadhigii maanta ka qayb galay waxay isku raaceen in tallaabo la taaban karo laga gaaray siyaasadda dibadda ee Puntland iyo tan federaalku, waxaana ay dhanka kale ka shanqariyeen in siyaasadda guduhu ay dhaliilo ka jiraan. Xildhibaanadii maanta xaadirtay fadhigan uga soconaya xarunta baarlamaanku uu ku leeyahay magaalada Garowe waxay aragtidoodu ay ku abbaareen dhaliilaha jira, waxqabadka iyo tala soo jeedintooda.
Inaynu arrintaa xal u helno iyada iyo arrimo kaleba oo ay ka mid yihiin matalan Khaatumo ama waxaa la yidhahdo SSC, hadday cirkaa u booddo iyo hadday meel kasta tagto waa reer Puntland. Khilaaf uunbaa ina dhex galay xagga dhaqanka iyo xagga bulshada ka yimi iyo innaga laftigeenna oo wax layna ku tabanayo oo aan shaqadii aynu lahayn aan wax badan ay ka dhiman yihiin. Waxa weeye khilaaf unbayna galay, dadku waa reer Puntland.
Lagumana sheegi karo Puntland wixii xumaynaya inaynu meel uga soo jeesanno oo aan corruption lagu bixin oo laga hadlo oo ninkii soo jeediya dhaliisha haddii uu caddeeyo gacan lagu siiyo bay waajib u leedahay. Hadalka runta waxaa la yidhi ka rumay hadalka run, hilib mindi baa kaa deqalay hadal murti cad mindile iyo hadal markhaantile midna lagu margado. War niman yahow, Ilaahay ka baq, oo barlamaanow Ilaah ka baq, oo dowladdu Ilaah ka baqdo, oo wasiiradu Ilaahay ka baqeen, oo ummadda aan u shaqayno, oo ninkii dhaliil mudan dhaliishiisa ha loo daayo.
Waxqabadka iyo tala soo jeedintooda. Ma jiraan wax go'aamo ah oo mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay ka soo saareen fadhigoodii maanta ay isugu yimaadeen.
Waxaana la filayaa in fadhiyada soo socda oo qayb ka noqonaya kii 28aad ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay kasoo bixi doonaan go'aamo. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga ah Universal, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay duleedka magaalada Hargeysa kadib markii dad baabuur fara badan wata ay halkaa kaga hortageen isaga oo kasoo dega garoonka dayuuradaha ee Berbera. 15-kii bishan Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii mudane Cabdiraxmaan Cabdiqaadir mar qura lagala noqday xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubinimada xisbiga Kulmiye. Mar dambena Cabdiraxmaan waxaa dalka dibadiisa loogu qaada daweyn. Warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab oo Hargeysa jooga.
Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa waxaa duleedka magaalada ku soo dhoweeyey xildhibaanada madaxda ka tirsan ururada siyaasadda Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhoweynta kadib Cabdiraxmaan Cabdilqaadir ayaa kula hadlay dadka madashii ay soo dhoweyntu ka dhacaysay, isagoo aada ugu mahadnaqay dadweynihii soo dhoweeyey.
Filaynin intan oo qof ah, waxaan islaa waa dhowr qof oo asxaabtaadii ah yunbaa kuugu imanaya meesha. Waxaan ku faraxsanahay waa 2004kii baan maalin meeshii missing loo odhan jiray baan ka akhriyay khudbad. Waxaan idhi anigu tol ma lihie, xusbi baan leeyahay. Markaasaan idhi maanta xisbi ma lihi, laakiin tol baan leeyahay oo tolkayga waa idinka halkaa fadhiya. Weli xisbi ma lihi, laakiin idinkaa maanta ii tola, idinkaa ii hiiliyey. Bulshada Somaliland baa ii tola, bulshada Somaliland oo dad gob ah oo xaqdarrada ka dagaalama ah. Waxaan is idhaahdo dadka kale waa kaga duwantihiin, waa gobonnimada inaynu xaqdarrada ka dagaalanno.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo madaxda ururada siyaasadda.
Nasiib darro, cadaaladda madaxdii xisbiga Kulmiye ay weyday ee hortiinna sidaa ay wax ugu dhacayaan, ma filayo cid ka sii hooseysa inay helayso. Maanta ummadda halkan timi waxay ka damqatay cadaalad darradii ku dhacday Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, dulmigii lagula kacay Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Cid kasta oo dulman waa inaynu u hiilinaa, cadaaladdu waa inay noolaataa. In Cabdilqaadirna intaa kaga hari mayno, insha Allah. Ilaah idankii waxaynu daba soconaynaa ilaa intuu dalka madaxweyne ka noqonayo, isagana cadaalad baanu ka sugaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan, waanu qadarinaynaa, waanu u ducaynaynaa si niyad iyo kalsami ah oo aanu niyaddiisa uga baabi'ino wixii uu tirsanayey. Ilaan waa isku mid ciddii qof bini aadanka haddii cid wax ku gaadhiso waynaad heshaa cid tidhaahda war wixii ku gaadhay ka raalli ahaw, war ka maydho. Markaa saasaan leenahay dhammaan ururka Xaqsoor anigoo ka wakiila waxaanu kugu soo dhoweynaynaa niyadsami, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa wanaag, waxaanu hadda annagoo kula siman ururada kale.
Dimuqraadiyadaynu hiil u nahay oo waxaynu hiil u nahay cadaaladda, cadaaladaynu hiil u nahay oo dimuqraadiyadaynu hiil u nahay oo xaqaynu hiil u nahay. Markaa waynu u hiilinaynaa ciddii la dulmay, waynu u hiilinaynaa ee xaqdarro lagu dulmo waynu u hiilinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ciidanka wadooyinka ee Burco ayaa xayiray dhowr bajaaj amaba mootada saddex lugooleyda ah, cidba sidai u taqaano, waxaana ay ku sheegeen ciidanku wadayaasha bajaajyadaasi inaanay haysan ruqsadda wadida. Bashiir Ibraahim ayaa warkan kasoo diray Burco.
Mas-uuliyiinta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo xidhxidhay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigta, kuwaasi oo dadweynaha u adeega. Waxaanay ciidamada taraafikada ku eedeeyeen mulkiilayaasha bajaajta inaanay haysan sharciga wadamarista, sidoo kalena darawaliinta bajaajtu ama tigtu ay yihiin kuwo aan haysan liisanka, sidaasi darteed ay bateen shilalka ay sababto bajaajtu. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Faarax Jaamac soo fadhiista, oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu tilmaamay.
Waxaanu qabqabanay bajaajyadii magaaladan oo maanta soo baro Iyo buuq ka kiciyey magaalada, shaqadana joojiyey, kuwaasoo barhkood aanay lahayn liisamo, barhkoodna aanay cashuurayn, dowladda hoose aan lagu xirayn. Madaxda gobolkaana u taallaa wixii tallaabo laga qaadayo. Intaa waxaan raacinayaa, sharcigu ma ogola bajaaj bilaa lambar inay suuqa marto ama aan cashuurayn ama gaari ku wada. Waanu qabaqbanay darawalin badan oo bilaa liisanaa, waxaanu xidhxidhnay iyo waxaanu ganaaxnayba. Bishaa iminka dhammaatay dakhliga ciidanka nabadgelyada waddooyinku xereeyeen ee ay ku xereeyeen darawaliinta faraha badan iyo xadgudubka waddooyinka wuxuu dhammaa 10,153,000 oo Somaliland shilin ah yaanu dowladda hoose u xereynay.
Geestoodana wadayaasha iyo mulkiilayaasha gaadiidka bajaajta ayaa cabasho ka muujiyey xadhiggaasi maanta lagula kacay.
Waxaanu ka cabanaynaa tigaha baabuurta bajaajka la yidhaaho oo magaaladii dhammayd ciidan bas aanu garan lahahay dee sifaha loo xidhayo ama nidaamka ay ku soo xidheen magaalada ka shaqaysanna bay leeyihin. Taasi waxay nagu tahay cadaalad darro aad u weyn. Waa beryo waana la xidhaa, waa la ganaaxaa. Adeegga dadweynaha ayaanu nahay. Dadkaanu baabuurtii qaaliga ahayd iyo wixii ugu raynay si wanaagsan baanu mabsuuda ayay aan dadka ku qaadnaa ku guraa oo raalli ay ku raalli yihiin. Marka taasina leeyahay shaqaysanina. Waxaan dowladda ka codsanayaa ta dhexe, ta maxaa lahaayey maayarka, ta gobolka, inuu istaamo iyo dhul aanu ka shaqayno oo xorana la siiyo.
Bajaajta ayaa maanta lagu soo xidhay geerka dowladda hoose, waxaana arrintaasi maanta ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Burco, Aadan Cali Saalax. Waxaanuu ku booriyey wadayaasha gaadiidka bajaajta inay sharciga u hoggaansamaan oo ay qaataan liisanka iyo sharciga wadamarista si ay uga badbaadaan wakhti dambe inaan loo soo xidhin. Waxa uu sidoo kale mulkiilayaasha bajaajta ka codsaday inay bajaajta u soo dhiibaan wadayaal mas-uul ah oo khibrad iyo waaya aragnimo u leh habka marista waddooyinka. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Dowladda hoose ee Berberana waxay dhammaystirtay dhismaha wado halbowle oo ah dadka iyo gaadiidka magaaladaasi. Yaasiin Jaamac ayaa warkan wuxuu kasoo diray Berbera.
Hoose ee magaalada Berbera oo ku guda jirta qorshe howleedkeedii sanadka 2012-ka ee dhinaca wadooyinka cusub ay sameynaysay iyo weliba kuwa la dayactirayo ayaa saaka waddo 1 kilomitir ah laami ku shubtay oo dhammaystirtay. Dowladda hoose ee Berbera ayaa ah muddooyinkan u dambeeyey ku guulaysatay in ay isku filnaato, horumarna ka samayso dhinacyada kala duwan ee adeega ay bulshada u hayaan. Haddaba saaka 6dii subaxnimo ayaa howlwadeennada dowladda hoose hawshan iyagoo gacanta ku haya waxaa iyaguna dhinacooda ka maamulayey madaxda dowladda hoose oo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Cabdi Jaamac Faduul iyo xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi.
Halkan waxaa ka socda shaqo weyn oo aad iyo aad in badan ku howlnanayd. Maanta waa gebagabadii u dambaysay 3dii kilomitir intii ka harsanayd oo noqonaysa kilomitir iyo badh. Marka waxaasoo qalaba iyo imka iyo waxaasoo shaqaalaha daqiiqada yar, taasoo inoo saamaxaya qalabkanu sidano inaan mar qura ka takhallusno wax walba ilaa 20 kilomitir saacada dhigno.
Iyadoo aanu maanta gebagabaynayno qaybtii ugu dambaysay ee waddada oo dhan 3 kilomitir iyo ilaa 300 mitir ilaa 500 inta udhaxaysa, waddadaasoo wadda halbowlo oo magaalada ku wareegi doonta, halkaana ka tegi doonta haddii Alla yidhaha Batalaale. Qaybta kalena aanu bisha 9-keeda aanu tandharkeedii bixinayno oo aanu ku soo xidhayno iskuulka gobolka Saaxil ee dugsigii Saaxil la odhan jiray hoose dhexe, iminkana Siciid Daawud loo bixiyey. Waxaanu dadweynaha aan kula dardaarmaya ama xaafadaha inay waddada ilaaliyaan oo ay ka daayaan biyaha ay ku shubayaan.
Dabcanna howlwadeenka dowladda hoose u qaabilsan samaynta wadooyinkan, Injineer Muuse Cali, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Maanta waxa weeyaan 3dii kilomitir iyo barkii kilomitirkii u dambeeyey ayaannu maanta shubaynaa. Waa halkii 18-kii Mey dhagaxa la dhigay, wasiirradu dhagaxa dhigeen weeye ayaannu maanta gebagebaynaynaa. Shaqaduna way socotaa, waddooyin kalena way noo harsan yihiin oo waanu samaynaynaa. Shaqadayduna waa shaqo joogsantaba maaha, waa shaqo aanu afar iyo mar walbana shaqadana waanu wadnaa, sidaana shaqada waanu ku wadaynaa. Dee shaqadu waa shaqo joogta oo noo socotaba.
Shacbiga Berbera ayaana si weyn u soo dhoweeyey muddooyinkan u dambeeyey howlaha dowladda hoose ay waday. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Magaalada Dhagax Buur ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga hirgeliyay iskaashatadii ugu horeysay ee dhaqashada digaaga iyo weliba dhiraynta wadanka. Axmed Kaabe ayaa warkan soo diray.
Iskaashatada dhaqashada digaaga ee magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay wadaa dadaal ay ku kordhinayso xagga horumarinta digaaga iyo weliba wax soo saarka xagga ukunta. Iskaashatadan oo ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay ku taallaa duleedka magaalada Dhagaxbuur, waxaana iskaashatadan digaaga kala duwan ee laga helo wax soo saarka aadka u faraha badan ee ukunta ayaa waxay isugu jiraan digaagadahan qaar laga keenay dalka gudihiisa iyo weliba dalka dibadiisa. Waxaanan gudaha iskaashatadan digaaga Hormood aan ku wareysanay gudoomiyaha iskaashatada Hormuud ee dhaqashada digaaga, Mudane Xasan Liisaan, waxaana uu TV-gan uga warbixiyey howlahan halkay u marayaan.
Gudoomiyaha iskaashatada Hormuud yaanahay muddo adugu hadda sanadka iminka 10 bilood ay aasaasan tahay. Digaagadaha nocoodu waa China, Australia iyo local waddanka, tii waddanka u dhalatay weeyaan, saddexda qaybood weyn. Xagga wax soo saarka yoomiyi 100 xabaa dhasha oo kumood, 100% akoon bay leedahay oo maamul bay leedahay, waxay leedahay maxay haydey odhod bay leedahay oo dee maaragtay auditor bay leedahay. In waxaan ka jecelnahay 100% xaaladeedu yoomi adigu ilaa 300 ilaa 500 riyaal akoonteedu way ugu dhacaysaa. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka magaalada iyo gobolka iyo degmada antaba, maamulka gobolka Dhagaxbuur waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha samafalka, kuwa dawliga kuwa dawliga ahaynba, waxaan ka codsanaynaa inay dee gacan weyn ay nagu seen, maadaama mashruuc cusub yahay oo dee waxa markii dee reerku la hos yahayna dee dhibaatadiisii dee waa la wada garanayaa, inay gacan naga siiyaan oo dhiirigelin. Gacantu maaha dee in waxa laisu dhiibee, maskaxda, aqoonta, maxaa hayday qalabka in naga caawiyo.
Iskaashatadan oo marka hore lagu bilaabay dhowr boqol oo digaag ah ayaa haatan waxay marayaan kumanaan kun, waxaana gudaha iskaashatadan loogu diyaariyaa calafka digaagadahan, biyaha iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah sida la dagaalanka cayayaanka. Waxaana kaloo iskaashatadan ay bilowday dadaal ku saabsan dhireynta magaalada Dhagaxbuur, waxaana gudaha iskaashatadan ku yaala goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo digaaga. Waxaana gudoomiyaha iskaashatada digaaga iyo dhireynta magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xasan Liisaan, wuxuu mahad ballaaran u celiyey maamulka magaalada Dhagaxbuur oo uu sheegay inay ka gacansiiyeen howlahan, waxaana kaloo bulshadu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka noocan oo kale ah, waxaana ay qayb ka tahay horumarinta magaalooyinka, iyadoo xilliyadii hore goobaha kala duwan ee ganacsiga, hodheelada, dhanka iibka suuqyada kala duwan ay ukunta u doonan jireen meelo fogfog oo sida xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Naansareed, haatan ay magaaladu ka kaaftoontay islamarkaana ay si toosa ugu xidhan yihiin iskaashatadan Hormuud oo ay ka iibsadaan ukun. Waxaana uu filayaa Xasan Liisaan in sanadaha soo socda uu meel fiican uu ka gaaro dhaqista digaaga, wax soo saarka ukunta iyo weliba dhireynta magaalada Dhagaxbuur. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Dhagaxbuur.
Warbixin ku saabsan waxbarashada deegaanka Goday ayaa la soo saaray. Madaxa xafiiska waxbarashada ee Goday ayaa wuxuu ka warbixiyey howlaha waaxda waxbarashada iyo halka ay marayaan iyo maamulka dugsiyadaba. Ayaan Abiib ayaa warkan kasoo dirta Goday.
Warbixin ku saabsan ee 10kii bilood ee lasoo dhaafay ayuu ka warbixiyey madaxa xafiiska waxbarashada iyo kobcinta awoodda ee maamulka magaalada Goday. Warbixintan oo ku saabsaneed waxbarashada sida loo gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan magaalada Goday ayuu ka warbixiyey madax xafiiseedka waxbarashada iyo kobcinta awoodda ee maamulka magaalada Goday, Mudane Cabdifataax Yuusuf, isaga oo warbaahinta xafiiskiisa ugu waramayay ayaa sheegay sidan.
Haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee waxbarashada maamulka magaalada Goday, gaar ahaan tirada cududa shaqaale aan haysano ee xafiiska waxbarashada, waxa weeye 360 macalin ayaan haysanaa oo iskugu jira degree, diploma iyo TTI ama certificate ah. Tiradaas oo ah tirada ugu badan ee cududa horumarineed ee lagu talagalay in wadankeenu iyo dowlad deegaankeenuba horumar waara ay ka keenaan, oo ah warshada keliya aan haysano oo ah macalimiinta, say jiil caafimaad qaba oo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca wadani jacaylka ka dhisan ay u helaan.
Isaga oo sheegay tirada wax ka barata dugsiyada hoose dhexe sare ee magaalada Goday arday dhan 1286 arday oo isugu jira lab iyo dhidig. Waxaa kale oo aan wax ka weydiinay maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ka warbixiyey hadda ka hor dugsigani sida uu ahaan jiray iyo isbeddelka ku yimid ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo aan wax ka weydiinay qaabka wax loo baro iyo isbeddelka ku yimid dugsigan.
Barashada annadu way noo fiican tahay. Hadda ka hor waxaan iska ahayn kolka annagii hore een meesha nimid, hadda ka hor waxaan ahayn dad aan waxba aqoonin oo xitaa buugga sida loo qabsadaan aqoonin. Haddana alxamdulilah, sidaan aan u filayo laf ahaantayda, hadda sida buugga loo qabsado waan bartay, sida wax loo qorana waan bartay. Alxamdulilah, aad baan u fiican nahay. Barashada annaduna way noo fiican tahay, macallimiinta annaduna aad bay noogu fiican yihiin, si fiican bayna wax noo baraan.
Waagi hore waxaan ku jirnay baan u malaynayaa mugdi, sida wax loo qoro maana garanaynin, sida buugga loo qabsadana maana garanaynin. Hadda laakiin buugga iyo qoraalkaba waan fahnay, waayo macalimiinta anada aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, si fiican bay wax noo baraan, sida qoraalka wax loo qoro, sida buugga loo qabsado.
Mas'uulka iyo ardayda oo maamulka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida ka codsanaya inay ka caawiyaan dhanka qalabka waxbarashada sida kuraasta iyo balaasmaaga. Haddaba horumarkan marba marka ka dambeysa ka xana qaadaya magaalada Goday ayaa waxaa hoggaaminaya maamulka magaalada Goday, iyaga oo hiigsanaya qorshaha 5ta sano ee loo yaqaano GTP-ga. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Goday.
Waxaa noo soo socda warar ku saabsan Soomaaliya oo si rasmi ah u cadeysa inay ka qayb galayso tartanka Olombikada adduunka ee dhowaan magaalada tan London ee wadankan Ingiriiska ka furmi doona, iyo weliba meydkii Allaha u naxariista Yaasir Carafaat, hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta, oo lagu tala jiro in dib xabaasha looga soo saaro kadib markii laga shakiyey sidii uu u dhintay inay ahayd in la sumeeyey. Marka horese qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb galayso tartanka Olombikada adduunka oo dhowaan magaalada tan London ee wadankan Ingiriiska ka furmi doona. Gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in diyaargarowga iminka lagu jiro ka qaybgalka tartankaasi meel wanaagsanna uu marayo. Waxa uu xusay in mas'uuliyiinta iyo ciyaartoyda ka socota dalka Soomaaliya ay gaari doonaan magaalada tan London ama ay iman doonaan 20-ka bishan wixii ka horreeya. Waxaa kale uu sheegay Soomaaliya inay uga qaybgeli doonaan wafdi ka kooban 9 xubnood oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin isboorti iyo ciyaartooy nooca ciyaaraha fududa. Duraan waxa uu intaa ku daray in guddiga Olombikada iyo guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olombikada adduunka ee London iyo weliba hay'adaha xuduudaha wadankan Britain koontarooshaha ee UK Border Agency la yiraahdo inay ka qayb shaqeynayaan iminka ay ku howlan yihiin sidii loogu sameyn lahaa wafdigaasi loo fududeyn lahaa imaanshahooda wadanka. Sanadkii 2008 ayay ahayd markii wafdi sare oo ka socda guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS iyo ciyaartooy ay ka qayb galeen tartankii Olombikada adduunka ee magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal waa naga intaa. Tani intaanu mar kale war kale isku soo noqon doono markay saacaddu tahay 8da fiidnimo xagga waa saacadda London. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.